Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa intiisa badanba xaaladda koonfurta Soomaaliya, aan idhaahdee waqooyiga dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ka maqnaan doonin dhanka iyo Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda dalkaasi Eritrea iyo weliba dalka Itoobiya oo u sii siqaysa dhanka colaadaha. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa TPLF oo laftigeeda u qulqulaysa dhanka iyo Amxaarada, ciidamo fara badan oo ay soo tababareen iyo weliba xaalka uu muuqday inuu faraha kasii baxahayo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa mucaaradka dalka Soomaaliya oo weliba ku jira qorshayaal waaweyn iyo weliba dowladda oo la socota xaalka dalka Soomaaliya oo laga dayrinayay guud ahaanba aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku qada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doonaa Suldaan Gooni oo asagoo aan wax ka weydiin doono gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba geeska Afrika. Soo dhawow ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni. Waxaynu ku horeynaynaa bal Etoobiya haynoo dambeyso, dalka Soomaaliya xaggee wax marayaan, qolyihii mucaaradka ahaa iyo dowladdu xaggee kala marayaan?
Frogodo, waa mahadsan tahay. Mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waa is haystaan. Saacadihii lasoo dhaafana shiraraa socday. Shirarkan waxaa umalaysaa mar walba mar ka dambeysa inay wejiyo kale oo yeelanayo. Sanad military lasku aruursanayaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay leedahay annaga mandate haysanaa, lagulama xadgudbi karo, waqtigeeda halka sano ilaa noo dhamaado cid nagu xadgudbi karta male. Nimanka mucaaradkana waxay leeyihin anagu dagaal uma soconno, waxbaan saxaynaa, dowladda waddada ku socotaa wadda qaldana, dalkii godaa lagu wadaa, waxyaabo badan ay sheegayaan. Marka xaalku ma sahlano Soomaaliya. Waxaa waye gacmo shisheeya ku jiro, gacmaha shisheeye intay ku jiraan oo dadku ay kala jiidanayaan.
Imaaraadka Carabta ayaa ku jira la yidhi oo weliba saraakiisha iyo siyaasiyiinta lacaga u qaybinaya. Maxay u muuqataa?
Marka dee Imaaraadkii haddii dadka ay mucaaradka wax siinayaan oo mar walba mucaaradka jira dhaqaale ku bixinayaan, dhibaato waaye. Soomaaliyana Soomaaliduna ay fahmi la'ayeen in dalkooda dhaqaale lagu siinayo. Siyaasiga Soomaaliga ah hunguriga dan u ah, wax kaloo asaga dan u ah maaha. Siyaasiyiintu waxay leeyihiin dhaqaalaha meeshaan ka heli karno keliya danteena ku jirtaa. Rag baa Kenya guryo ka dhistay, rag baa Malaysia iyo Masar iyo maxaa la yidhaha meelo kale guryo ka dhistay oo dhaqaalo badan ay ka qaatay Imaaraadka waddamo kale. Dad baa lacaga Imaaraad ay kasoo qaadeen hoteelo kaga gatay Nairobi. Marka xaaladdu ma sahlano saan aniga aaminsanahay. Imaaraad Soomaaliya intuu ku luga jiro, xiriirkii Farmaajo u jar way ku lug jireen. Farmaajo xiriirka u jaro yiri banaanka naga mar Imaaraad oo aad ugu adkeeyay iyo waqtigii Kheyre, haddana saas taa ku lug lahayn Soomaaliya. Hadda Xasan Sheekh way isku dhacsan yihiin, inkastoo xiriirka u jarin haddana way ku lug leeyihiin leh. Soomaaliya inay talaab qaado oo ay shidaal soo saarato oo horumar ay gaarto, dhaqdhaqaaq la sameeyo, ma ogolo maxaa la yidhaha Imaaraadka Carabta. Siyaasiyiintuna waxay leeyihiin Imaaraadana wato oo 10 siyaasi isu keena, wuxuu leeyahay dowladda fashiliya, tandada ku celiya, laaluushka ani aan bixinaya lagu darto, maxaa la shidaal yaan soo la qodin, ummadda Soomaaliyeed shidaalkooda ayagaa soo saaranayso, ayagaa hadhow qodan doona, waa la tababarayaa, waxaa waaye maxkamiyada la gelinaya 3 sano siyaasiyiina xilka ahaynayo oo maxaa la yidhahdaa dad oo aqoon-yahane, waxyaabo badan, waxaasoo dhan waa propaganda ay diyaarinayaan. Maraykankana wuxuu yidhahdaa dee qaabka wax u socdaan anaga kuma qanacsanin. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa inay circlekaas ay ku jirto, teendhadaas aan laga dhamaanin oo weligeed qof cod aan la aadin, halkaas la fadhiyo, madaxweynihii baa lugaha lagu dhego, shala Farmaajo lagu dhegnaa, doraas Xasan Sheekh lagu dhegnaa, hadda Xasana lagu dhegyahay, beri Cali iyo Cumar kiibadaa lagu dhegaa. Marka Soomaaliya ila mareyso waaye, ila mareysada intay socotana dee meel loo kala baxay mala fargodo.
Waxaan markase looga bixi karaa baad is leedahay? Waad aragtaa 21 dhalinyaro ayaa hadda tacsidooda ummadda Soomaalida u taalla oo badaha ku dhammaaday, dhalinyaradiina waa sii qulqulaysaa meeshaan. Marka
Horta dhalinyarada tahriibkeeda mar walba waa soconaa, haddii Soomaaliya hagaagto iyo haddii san hagaagin, tahriibka dhalinyarada ma istaagayo. Waana dadka dibadaha jooga oo soo hadlayo dhahayo waxaa Yurubaan joognaa, halkaasaan joognaa, halkaasaan joognaa, dhalinyarada dhan kacdoonay geliyeen. Marka kacdoonkaas iyo tahriibkaas waxaa waaye hadda Soomaaliya nabad ka dhacday xataa tahriibka waa soconaa oo wax loogula talagalo waaye oo Soomaalida loogu talagalay. Ana markaasaan aan aaminsanahay waxaa waaye Soomaaliya isbeddel hadduu imaan lahaana siyaasiyiintu ma wada xumo oo siyaasiyiin badan oo fiicana jirto, laakiin waxaa ku naban maxaa la yidhahdaa 50 wadan, 60 wadana ku naban oo nin walba dan gooni siyaasad Soomaaliya ka leeyahay. Wadamadaas intay nagu naban yihiin anagu horumar inaan gaarno way adkaanaysaa, sababtoo fahamkii gudaha ma jiro, dadku isma fahmayaan. Caalamka hadda waxaa lagu leeyahay James Swana joogo Soomaaliya, asaga warka oo sheegaa la qaadanaa. Hadduu yidhahdo Soomaaliya halisi ku jirtaa, waa lagu kala carar rabaa, warkiisa la tixgelinaa. Haddii Xasan Sheekh uu yidhahdo Soomaaliya nabada ay ku jirtana, lama tixgelinayo. Fiir, halkaas waxaa ka dareemi kartaa in wax dan ah aan laga lahayn Soomaalida oo laleeyahayba waxa waa iska huhaaba oo qiimeyn macnaha oo qiimeyn aan lagu sameynin. Fiir, waxaa la yidhahdaa 4500 askari ayaa dhimatay 2024 keliya. Dagaal oo dhacay 2024 laga dhacan, laba dagaal bisa dhacday. Labadaas dagaal meeqaa ku dhimatay? 40 qofoodaa ku dhimatay. Waxaana la yidhi 4500 oo ciidanaa dhimatay. Dagaal 4500 ciidan ku dhimato 2024 ma dhacay.
Ma 24-ka odilba marka la isku darhayaa mise?
Sanadka 24-kii laba dagaal oo kala duwanaa dhaceen oo maxaa la dhahaa 40 qofood marka u badato 40 iyo 80 ay ku dhaawacantay yaa dhacay oo dagaal caadi ah oo Shabaab iyo ciidamada dowladda dhex maray. Haddana waxaa la diiwaan geliyay 2024-kii 4500 oo ciidan inay dhimatay yaa la diiwaan geliyay.
Hay, oo caalamku dawaa geliyay.
Ha, macnaha waa qoladan monitoring group iyo waxaas waay. Marka dad waxaa looga cunayaa hay'adaha lacag ku cunaya in waxaas ay sheegaan. Waxaa lagu leeyahay 50,000 oo macluul u baktisay u dhimataa leeyahay macluul, maxaa la yidhahdaa, muddooyinka la soo dhaafay 50,000 oo neef iyo 50,000 oo dad ah ayaa baahi u dhintaa lagu leeyahay. Waxaa sax miya marka? Oo waxaa waaye waa in gargaar bini'aadanimo la keena. Lacagtaas la soo qaadayana wadamadan Afrikaanka lagu kala qaataa iyo Carabaha. Soomaaliya ma soo gaartaba. Soomaaliya 1 milyan marka la soo gaariyo 3 billion aa la cunaa ama 4 billion, billions adduunka lagu cunaa. Marka waxaa waa madadaalis iyo ila meereyso iyo horumar la'aan iyo dhibaato. Anaguna waxaa waa caalamkii isku dhiibnay, caalamkana hore nooma wado. Inta Soomaalida maskaxdooda shaqaynayso oo imaarada ay wato, hebel ay wato laga baxayna.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, siyaasiyiinta maanta joogta, ilaan siyaasi soo dhalba jirtee, yaad is leedahay ummadda Soomaaliyeed markaad xaqiiqada ka hadasho wuu isku wadi karaa oo maxaan ku dhahay hadda maanta, maxaan ku dhahay, dhan walbaba mid ku jooga ha noqdo, mid ka maqan saaxada ha noqdo, mid maxaan ku dhahay soo maray ha noqdo, mid hadda haya ha noqdo, yaad is leedahay ee dalka Soomaaliya bal wuu wadi karaa oo maanta ummadda Soomaaliyeed horumar buu gaarsiin karaa, yaad is leedahay?
Horta Soomaaliya qabiilaa dilay. Soomaaliya intuu qabiil ka jiro horta horumarkeedu adag yahay.
Waa kow.
Oo waxaa waaye qof kastoo yimaadaba qabiil ahaana looga hortagaaba. Waxaa leeyahay hebel qabiil hebel waaye iyo nagu dowladoobin, horumar ma gaarayno, tan ma soconayso. Laakiin si marka u fiirso ilaa 20 siyaasi, 30 siyaasi oo ordayso, nin walba guri wado.
Ila ra'iisul wasaare fara badan oo soo maray baa jira, kuwa madaxweyneyaal soo maray baa jira, kuwa hadda xilka ayaa jira.
Nin walba
Yaad is leedahay marka hadda dalka wadi karaa?
nin walba hadda Maaragtay, nin walba hunguri ahaayo. Siyaasi la dhihi karo 100% Soomaaliya wadi karaa ma jiro horta. Ma jiro. Laakiin haddii yaa ugu yaraan uun la dhihi karaa waa siyaasiyiin oo waxbay samayn karaan la dhihi karo.
Laba iyo saddex.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Farmaajo iyo Xasan Sheekh.
Siyaasi kale oo maanta Soomaaliya ama Ama waxaa qaribaano ama waxa toosiyaano, labadaas nin siyaasiyiin caadi ah oo wax madaxtinimo oon u eg, labadaas ninaa ka jirto.
Wadi kara. Xasan Cali Khayre ka wata alo ninkaasi, ninka waan wataa oo ninkaasi
Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Kheyre waa waxa waaye waa huhaalo waay. Xasan Cali Kheyre waa dadka afka ka hadlo, intaan yeelaynaa, waa duulinaynaa, ma garanaysaan hebelo saana intaana.
Laakiin qorshaha waa lagu wareegsaya leedahay.
Waa maya, Xasan Cali Kheyre hadal waa hadal wixiis, hadalna ma shaqeeyo. Inkastoo Soomaaliya markii uu joogay ra'iisul wasaaraha ahaa laga diiwaangeliyey inuu dadkii tirakoobka ciidamada inuu sameeyey oo loo diiwaangeliyey iyo waxay maxaa la biometric lacagta hadda lagu qaato inuu diiwaangeliyey ayaa la sheegaa, oo taasaa lagu amaanaa Xasan Cali Kheyre.
aad aad
Waxaa kaloo lagu amaanaa dadkii laysku daayay Libiya iyo xabsiyada ku xirnaa faraha badnaa, taasna waa loo diiwaangeliyey, waa lagu amaanaa xukuumaddiisa. Laakiin Xasan Cali Kheyre nin siyaasad fog leh ma aha, dadka dhexdooda iyo bulshada leh kuwa iska gadaa, nin bulshada iska iibiye waay. Bulshada marka aad iska iibiso, adiga is xayeysiisana, waxaa ka fiican bulshada in ayagu ku xayeysiiyaan, aduna is xayeysiin. Amaan afkaada kaagama dheera lama rabo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, su-aashaa si toos uga jawaabtay. Qofka inuu fikirkiisa caddeeyana dee waa muhiim. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Waayahay, waxaan u soo gelaynaa ninka lagu magacaabo Gooniyow. Inta aana su-aashaa ku weydiino, horta Eritreyaankii iyo hal daqiiqa aan kusoo koobaya Etoobiya, Afwerki waa kii maalka dhowta hadlay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa u jawaabtay, si adag bayna ugu jawaabtay. Marka labadaa dal qoorta iskula jiraan, Gooniyow, xaaladooduna way adag tahay, in saacad walbuuna dagaal dhici karaa, hub urursigiina way dhammaysteen. Intaasaan Etoobiya uga baxayna. Deegaanka Tigreega iyo Amxaaradana cunaqabatayn baa la saaray, dowladda Etoobiya cunaqabatayn bay saartayoo wax raashina iyo wax geli karaa toona maba jirtaba. Wasaaradda gaadiidka iyo ganacsiga Etoobiya ayaa ka hadashay. Intaasina waa waxa weeye, waa isagana waa war kooban. Waxaan usoo dhaadhacaynaa dhanka maamulka Somaliland. Somaliland qunsuliyaddii halkaa fadhiday ayaguna safaaradda u yaqaaneen way ka guurtay meeshaas, way cadhootay. Weliba laba nin oo dhakhaatiira la socotay baa laleeyahay. Marka way isku dhaceen oo Etoobiya iyo Somaliland way isku dhaceen. Taasaan rabaa marka inaan wax kaa weydiiyo, bal kusoo dhowo, Gooni.
Horta Somaliland iyo Etoobiya oo kala jiiteen qunsuliyad bambeeno waagii Muuse Bixi la sameeyey iyo laba nin oo kalkaaliyaal caafimaad ah oo la shaqeynaya ayaa 4 beri ka hor ka guuray marka magaalada Hargeysa, markay maqleen Cabdiraxmaan Cire inuu u socdo Nairobi oon heshiis la geli rabo William Ruto ku saabsan qaadka Meroga in la geeyo Somaliland. Somaliland qaadka aad dhulkaas aad loo qiilaa, xitaa dhulkan kale inay ka horreeyaan oo maleyna xagga qiilaad.
Waa kaga horeeyaan.
Ha, taas marka faa'iido badanaa ku jirto dheh. Dadka koonfurta aad uma qiilaan. Adiga waqooyiga SSC da iyo dhankan iyo markaasi xitaa Puntland way ka yartahay Somaliland, iskuma dhow.
Jubbaland iyo meelahan kale oo kasii yar yihiin Somaliland marka la yidhahdo. Maamulada Soomaaliya ka jiro adiga maamulka ugu qaylaada badan waa Somaliland. Marka waxay dhaheen dakhli halkaas ku jiro oo waxaa isku dhifsaday nimanka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo William Ruto. Marka hareerigaa la joojin rabaa bahal dheer. Islaan waxaa arkaya gaari wadato oo hareeri daaqada saa soo harta, saas usoo saarta, arkaya Hargeysa dhex maraysa. Hadda bahal dheer oo bac weyn ku xirto ku jiro oo baabuurka waxay dhehaysa 2 saac qiilaada iga hartay leeda. Marka
Waxaa la dhahaa awadee baa la dhahaa.
Haa, oday baa la
Awadee baa la dhahaa bahalkaas, weliba daba misbaar bay dowlad deegaanka dhahaan.
Aad iyo aad.
Awadee daba misbaara markii kuwa qayila loo dhiibo, waxaad moodaaba in jannadii loogu bushaareeyay.
Aad iyo aad. Marka waa u kala shidnaad islaantaas baabuur ay wadatay. Marka dadka qayladaas waxaa la yidhi kan mirowga loo keena. Mirowga waa mid marqaan badan aa la yidhi oo ka marqaan badan kan kale.
Kanna waa laga joojinaya.
Kana waa laga joojiya. Marka Ethiopia markay aragtay in xagga laga soo xirinayo dhiilka oo Ciro iyo Ruto ay heshiis soo galayaan oo ganacsiga la leeyahay, ganacsiga la sheega waa qaad, wax kaloo hadda dhex mari kara male. Qaadkaas keliya la rabaa in la kala gudbsado. Marka taasaa la soo xirayaa. Muuse Biixina hareeriga u xirnaa waagii oo Ethiopia xiriir la lahaa. Kenya xiriir lama lahayn. Hadda marka wadadaasaa la furayaa. Ethiopia marka waxay dareentay in laga dul booday oo dhabarjebin lagu sameeyey. Marka waxaa la yidhi qusulidda nooga soo rara, nimanka caafimaadka nooga soo rara.
Caafimaadkaas maxay qaban jireen?
Caafimaadkaas dee oo adigu qunsuliyadda la shaqayn jiray oo waxaa waaye waa dad caafimaad iska caadiya oo meesha ka duwan. Dadka shacabkan waxay leeyihin waxaan u sameynayna caafimaad oo free ah qofkii marka u baahdo. Marka waa uun iska af Soomaali waaye, Muuse Bixi wax lagu qaldaya oo seelacay luka in looga qaatil rabay. Marka waxaa la yidhi nimanka halkaas ma ka baxeen? Kenya ma la saaxiibeen? Halkaas naga soo rara anaga. Wax dambe oo Somaliland ciidan loo tababarayo Ethiopia u tababarayso ma jirto.
Iyo wax qorshe
iyo qorshe dambe oo laga yeelanaa ma jirto. Ciidanka Dacwaale joogay iyo Xarshin iyo Calana waa laga saara oo federal booliiska halkaas joogay ayaamihii lasoo dhaafay dhexdhexaadinta waday, ayagana meesha waa laga saara. Waxaa leeyahay Liyu Boolisow ilaa iyo Baligubadle ilaa iyo Burcataga halkaas ka gala.
Si fiican baa lagu fasaxaya.
Si fiicana loogu fasaxa. Kuleelka Somaliland hadda intaa leeyahay xuduudkana nooga xiraba.
Totally.
Ha, wajaal xataa waxba kasoo gelin, xuduudka la xiro. Marka halkaasoo baasha ay maraysaa xaalad culusa ayaa ka dhex qarxda, dagaal toosa ayaa Cabdiraxmaan Cirro Abiy Axmed ka dhex qarxay. Waana siyaasaddu sida ay tahay, siyaasaddu marba dhinacay u socotaa mogta. Marka waxaan leeyahay halkaasi jab weyn ka soo gaaray ninkii Abiy Axmed ahaa, Cabdiraxmaan Cirrana jabkaas ku dhiftay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dadanba u kulmi doono mid kamid lamida, waxaanu idinkaga teganaa dhammaantayad sidaa iyo nabadgelyo.